Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Somaliland iyo maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray warshad cusub oo loo bixiyay Taya Mineral Water oo laga furay gobolka Gabley. Munaasabadan xadhigga lagaga jiray warshadaasi cusub oo ka qabsoontay xarunta warshadaasi oo ku taala deegaanka Botor oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir dhanka galbeed u jirta magaalada Gabley ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, cawqaal, salaadiin, madax dhaqameed iyo qurbajoogta gobolka Gabley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cali Ibraahim Geele oo ku hadlayay afka mulkiilaha warshadda.
Hore waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee iga ajiibtay martiqaadka aan u fidiyey. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa Ilaahii i karsiiyey inaan halkan bannaankan aan warshad ka sameeyo. Warshaddan Tayo ma iskamaan furinun. Marka hore waxaan arkay baahida dadku ay u qabaan biyo nadiifa inay helaan. Markaa maxaad qabataa baan idhi. Marka horta marka qofka ganacsaday waa inuu ka fikiraa ummadiisa. Horta marka hore maxaa wax u taraya waa inuu marka idhahdaa. Marka warshadani markaa baahi loo qabo markaan arkay ayaa markaa aan bilaabay inaan warshad sameeyo oon bilaabo oo aan dabeetana soo saaro biyo taya leh oo biyaha dee kuwa ugu wanaagsana. Sidaa aawadeed ayaanu furay markaa warshadda. Warshaddu waxay soo saartaa, markaan tayada ay leedahay aan tayas kagama qornay inay tayo leedahay markaan arkay, waxay soo saartaa 1250 kartoon maalintiiba. Waxaa ka shaqeeya 40 qof oo shaqaale ah, kuwa baabuurta wada, kuwa biyaha hagaajiya. 40 qof ayaan shaqaabuur sameeyey. Marka waxaan isleeyahay bal ganacsadayaashu wax kugu daydaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabley, Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Saleebaan oo isagu ku hadlayay afka qurbajoogta gobolka Gabley.
Furitaanka warshadda biyaha ee gobolka Gabiley kusoo korodhay, iyadoo ay tahay horumar ay gaadhay gobolka Gabiley, anigoo ah qurbajooga u dhashay gobolka Gabiley, waxaan aad maanta ugu faraxsanahay furitaanka warshaddan oo ah horumar ay gaadheen gobolka Gabiley oo faa'iido kusoo korodhay gobolka Gabiley.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Geela Seed iyo Caaqil Yuusuf Awrabax oo ku hadlayay afka madax dhaqameedka gobolka Gabley. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Tog Wajaale Injineer Aadan Shiine iyo maayarka magaalada Gabley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Sida sharafta iyo karaamada leh ee looga soo qayb galay xafladdan aynu maanta ku furanayno Tayo, horta waa mid aad iyo aad aan anigu ugu faraxsanahay haddaan ahay guddoomiyaha degmada Togwajaale. Si deg dega ayaan usoo baxay anoo howlo shaqo ku jira ayaan haddana waxaan daneeyey oo ku adkaystay inaan ka qayb galo Tayo, maadaama oo gobolkii aan ka soo jeeday, gobolka Gabiley, ay ku soo biireen waxqabad fara badan. Horta waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Doctoorku runtii wax badan buu gobolka ku soo kordhiyey, hadday hudheelka Wajaale tahay, hadday warshadan tahay iyo hadday tahay meheradaha kale uu dalka ka sameeyeyba. Runtii gobolka Gabiley waa gobol Ilaahay nimco siiyey. Aan uga mahad celinayno nimcadaa uu Ilaahayna siiyeyna, inaan uga mahad celinno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo sugo nimcadaa, inoona barakeeyo. Waxaa ka mid a nimcadaasi maanta deegaankan aynu joognay Botor Ilaahay wuxuu ku manaystay biyo. Biyaha maanta warshadda laga sameeyo caalamka waxa weye waxa ugu qaalisan waa raw material. Warshada ama ha noqoto ama wax soo saar kale ha noqotee, wixii wax laga sameynaya haddaanad hayn waxa weeye waa adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa dalalka qaar in biyaha badda lagala soo baxo, dabadeetana la dib macaan looga dhigo, process dheer maraan. Maanta innaga Ilaahay ceelkan halkan buu inooga dhigay biyihii, warshadii way ku dul taallaa, ceelkii baa laga soo saaraya, keliya mashiinkun baa la marinaya oo la sifaynaya, waana la warshadaynaya. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo runtii oo Ilaahay aan uga mahad celinayno. Sidoo kale waxa bannaan fursado kale oo ganacsina noqonaya, shaqo abuurna runtii noqonaya, sida warshadan oo kale.
Ilaahay baa mahad leh inagu kulansiiyey maanta inaynu warshaddan Tayo ee biyaha sifaysa halkan maanta aynu ka furayno. Haddii taariikhda dib loogu noqdo, gobolka Gabiley guud ahaanba dowladihii soo maray waddankan wuxuu ka qoraa dhul oomana ah oo aan biyo lahayn. Ilaahay mahaddii weeye taasi inay beenowday oo dhulkeenna uu ka mid noqday dhulka ugu biyaha badan leh.
Aakhirkiina waxaa khudbadaha soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse.
Waxaan markhaati ka ahay oon caddaynayaa inuu gobolkani yahay kan ugu horreeya wax soo saarka. Marka waxaan ku talinayaa inaynu arrinkaa sii dadaallo oo aynu ka sii shaqayno oo insha Allahu tacaala warshado kale aynu furanno. Aad iyo aad iyo aad baan arrinkaa ugu borrinayaa gobolkan.
Farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu maanta warshaddii biyaha ee labaad ee gobolkan ka hirgasha aynu xadhigga ka jarro, aynu u taagnaano iyadoo maaragtay la furay oo shaqaynaysa. Ugu horrayn Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo mahad leh ganacsatada dadaashay ee hadduu Cali yidhi waa ninnimadan abtiga u ahay, annaguna aanu hablodaaga nahay.
Warshadan Taya Mineral Water ayaa noqonaysa midii ugu casrisanayd geyga Somaliland ee maanta laga hirgeliyey gobolka Gabiley, islamarkaasina waxay dabooli doontaa baahidii weyneed ee bulshada reer Somaliland ay u qabeen inay helaan biyo nadiifa. Waa weriye Cabdikariim Maxamed Cabdi Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee Gabiley.net, magaalada Gabiley.